Siyaarada 119aad ee Sheekh Cabdiyow Cusmaan ayaa galabta lagu qabtay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday. Siyaaradan ayaa ah mid sanadle ah, waxaana sanad waliba lagaga sheekeeyaa taariikhda sheekha ee faafinta diinta iyo dariiqada. Dikrigan oo ahaa mid banaanbax ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xer iyo culimo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxa uu caan ku ahaa zuhdi iyo taqinimo, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah culimada ziyaarada ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta Shabakatu Daareyn.
Galabta waxaan joognaa ziyaartii shiikhayna Sheekh Cabdiyow Ismaan oo lagu dhigaayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Madiino Kaawagoday, xaafaddaasa lagu dhigaayo. Ziyaartuna waa ziyaartii 119aad. Intaasu waa noo soo socotay. Shaykha wuxuu ka mid ahay dadka cilmiga shariicada bariddiisa faafiyo, loogu xidhaysan jiray. Baar Dheere meesha dhahaayo yaa loo aadi jiray. Baar Dheeroo beled yar ah yow shiikhu meesha tegey, raggii kuwaas diinka Ilaahay ku nashriyey ee looga aflaxay uu ka mid yahay. Beledkaas weynood arkaysiinoo yar ayuu shiikhu ku bilaabay, Ilaahay yaana ka aqbalay. Marka hadduusan saaxiib mustajaaba ahayn, ma noqon lahaynin ziyaartiisa saanoo kale ma noqon lahayn oo dhulka lagu bannaan bixi lahaayaaba cariiri ah.
Awshe Cabdi Cusmaanow, haddii aan taarkasiin ku warrama, nin oo caalim aho Ilaah mahad shugle oo jameecada Baardheere isku dib ridaayahay, qabiil makasaana jameecaname niswa qaaliyaayi, waa la wada ogyahay, nin ogeyn male. Ilaah mahad shugle, diinta aad u fidin jiray, waa Ilaah made oo diinta ugu dadaali jiray, oo nin oo Ilaah mahad shugle oo diinta aad ugu dheereeyo ahaa, waad ku warqabtiin.
Caawa ayaa loo ballansan yahay dikri dhafarweyne ah oo qayb ka ah ziyaarada sheekha, waxaana dikrigaasi ka qayb geli doona jamaacooyin kala duwan. Cumar Kaartaye, Shabakatu Daareyn, Muqdisho.